Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Dhayman oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Intaanan qeybta saddexaad u gudagelin, horta waagu hadduu nabadgelyo caafimaad noogu baryay oo aa soo toosnay anagoo caafimaad qabno, Ilaahay aa uga mahadnaqno nimcaduuna siiyey. Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru inaa dhahno si Ilaahay uu noogu siyaadiyey intuuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Sheekada Dhayman qeybteedii ugu dambeysay waxaa jiro waxyaaba aan isku qalday. Waxyaabahaas aan isku qalday ayaan rabaa inaan idiin saxo. Macnaha sida aan idinkugu sheekeeyey wax yaraa ka duwan, si sheekada dhiidhiinkeeda aad iila qaadataan. Aad ayayna sheekadan u macaan tahay. Waxaan ku iri minyaraa soo socoto, magmagataa soo socoto, sheekadu gadaalayba waxay ka noqon doontaaba yacni koobkaaga shaaha usoo qaada camal, aad ay u xiiso badan tahay. Marka qeybta aan markaani idiin saxaayo daqiiqadahay qaadato waa idiin gudi doonaa. Haddii muuqaalka aan 30 daqiiqo, maadaama aan badanaa 30 daqiiqo ugu talagalay, 35 daqiiqo ayaan gaarsii doonaa. Qeybtii marka ugu dambeysay waxaan kasoo qabanayaa Dhayman. Waxay tiri ninkaygu maalin maalmaha ka mid a, intaa waa intii aan idinka iloobay, ayuu ii imaaday. Wuxuu igu yiri, tiri, "Dhaymaney, waxaan rabaa in walaalay macaantooy aan baxo oo aan seminaar aado. Garoowe ayaana seminaar u aadayaa." Waxaan ku iriya tiri, "Haye, 15 beriyaa maqnaana, Garoowaan aadaa, kabacdina waa soo noqonaa." Waxaan iriya tiri, "Xabiibi, Allah macak, Ilaahay ku nabadgeeyo, amuurahaaga Allah kuu soo fududeeyo, nabadgelya." Hadde waa uu baxay tiri. Meeshii aan ka sugayay inuu Garoowe seminaar u aado, ilaa ninkaani Gaalka ayuuba aadaba, oo gabadhii aan hore idinkugu sheegay jaarka ay ahaayeen uuba doontaba. Ani war iyo waxaad uma haayo. Tii yaa loo diiday. Tii markii loo diiday ayaa aabihiis Garoowe markaas wuxuu uga doonay gabar kale. Gabadhii kale markuu u doonay aawheelowgan, waxay tiri gabadhii kale ayaa la yidhi taasaa lagu siinaa haddiiba tan ay ku diiday. Aniga war iyo waxaad weli uma haayo. Tii ayaa loo meheriyey, arooskoodii ayaa dhacay. Ninkan iyo naagtan waaba ay isqabaan. Maalin maalmaha kamid ah marka gabar isoo wacee, "Naa macalinkii iiga waranoo, xaalkiisa see waayo, kee waayo?" Naa macalinkii seminaar uu aadayo, wuxuu jiraa Garoowe. Naa dhegeysay tiri, warniyu anabdhe, war mahaydide, Garoowe ma jiree, Gaalkacyuu yimidoo gabadhii aan dariska ahayn, ma xasuusataa, hiblaaye hebel aheed ayuu doontay, waa loo diiday, waxaana la yiri dee kuuma rabno. Waana ay sheekaysan jireen, laba qof oo heshiiyey oo isshukaansaday ahaayeen. Oo manaagtii taqaanaa ninkayga shukaansata? Nacam, kalama jecliyo. Waxaa iri wuxuu guursanayana ha guursado, wuxuu shukaansanaya ha shukaansado. Haddana mid kanaa u doonan, midaasuu guursaday. Yaa war maba haaye tiriba. Kabacdiyaan bahal taleefana inta qabsaday ayaa waxaa dhacdayay tiri, mise taleefonka intaysan qabsan, sheekada yaanan qaldine, meeshaydaa iska joogay tiri. Kabacdiyaa nafteyda waxaan ku iriyay tiri, ninkan kida kidaa naaguu guursaday, gurigaagiina ma joogtid, hooyada iyo aabahana kuuma dhowo, dhagta yuusan ku fujinin, dharbaaxshee yuusan ku garaacin oo taariikh kuu dhigin, naayaa dhulkaaga dhabdhahoo wixii uu guursaa ha guursaday. Waa isagii soo noqdaya tiri. Mar alaale markuu soo noqday waa isaga garka iyo xoqoqonayo. Kadibna haddee waa isaga, waxay tiri, ilaa naaguuba jaa markaan qabaaye maseerkii iga raadinaya. Anigii waxaan iriya tiri, "Saaxiib, nin la jecel yahaa loo maseeraa." Kabacdii wuxuu iriya tiri, "Naayaa, haddaadan ii maseerayn oo aadan i rabin oo dan yeela aan iga lahayn, xaa igula joogtaa? Iyo saaxiib, waxaan kuula joogaa madaxayga ayaad haysataa, adoo madaxayga haysatidna kaa tegi maayo." Kabacdii wuxuu igu yiriya tiri, "Haddii aad rabtid naayaa inaan madaxaaga ku siiyo, maxaa ii hortaagan tahay? Waaba aan ku furaayaaye, ordoo waalidkaa yaa waconaya, orodoo danayso, yalla sida ugu dhaqsiyaha badan." Isla markiiba jafaan iriyay tiri. Jaf haddaan iri, gurigii waxaan aaday tiri islaan aan darisnahay. "Abaayo, taleefon ma ii dhiibi kartaa?" Nacam. Buurtii dheereedaan la koray, hooyadayaan wace. Hooyaday haddaan wacay, warkii aan uga dhacay, hooyaday waxay tiri, "Doqontiye, anoo cimrigan jira ma yeeleen, see ku ogolaatay?" Hooy, waxaa idhi, calaa taxaal, waxaasoo dhan waa la iskaga soo tegay, ma fahantay? Haddeer ninkii wuxuuba igu yiriba, dee waa aan ku furaayaa ee dadkaagii keenso. Bil kaamilana aniga asagu islama hadalno. Garoortaada meeqa waa, walaalo, intee ku dhaxday, intee imaatay, intee seexata, midna isma dhahno. Asna sidoo kale badarkiisaa u kariyaa, waa agdhigaa. Dee ninku waa danaystay oo waa kaasaa. Hooya waxay tiri, "Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Aabbaha aa kusoo wici doonee, sida ugu dhaqsiyaha badan taleefon uga qabo." Waayahay aan ku iri. Aabbahay ninkii ayuu bilaabay inuu soo raadiyo. Anigii gurigeygii aan kusoo laabtay, ilaan aabbahay aa soo raadinaaye. Gurigeygii markaa kusoo laabtay ayaa maqribkii markii la gaaraba.
Waxaan qabsaday, tiri, boorsadaydii, dharkii aan ku gurbisaday. Aaweelo wuxuu ujeedaayay, tiri, inaan dhar gurbisada. Naa xaggee u socotaa? Maxaa kugu dhacay? Asaan ku iriyay, tiri, maxaa tiri? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la dhahaa? Waryaa, waxaan kuu sheegaa, aaway adigii lahaa waxaan furayaaye, maxaa taleefanada u damsato oo aad u qaba la'dahay? Sida ugu dhaqsiyaha badan madaxayga aabbahay igu sii. Kabacdina waa aan ka jaqaafiyey, ririg saa usii socday gurigii islaanta leeba kasoo jeestaba. Aabbahay tan iyo berriba ha waco. Subaxii markuu waagu baryey, aabbana uusan taleefonka qaban, ayuu wixii culamo iyo caalim iyo shiikh iyo shariif magaaladii tuuladii aan joogno joogo ayuu soo aruursaday. Adagaan ha layga qabto, gabadhayda waa jeclahay, Dhayman inaa furo ma rabo. Hadalkaasna hadal iga soo yacni dhacayuu ahaa, iga soo fakaday camal. Hadda waalid waa taqaanaaye, guri dhisanuu jecel yahee. Waalidkii markii intaasoo qof ay ku goobteen oo layiri gabadhii annagaa maanta kugu haysana, shalay hadduu ninkaan xumaana maanta annaga madaxeena ku daa, ayaa waxaa dhacdayee tiri in la yiri haye, waa laisu kiin celinaa oo gabadhii waa laguu soo celinaa. Aabbahay ila soo hadlay, tiri. Aabbahay owalna hadda gabadha intuu yiri iigu dhiibo uu la hadlayuu yiri gabadhan Gaalkacyo gaariya iisoo saar, kabacdina Gaalkacyo ayadaa gaari kale kasoo raaceeda. Taasaanba ani aabba markaas la hadalnay aan isku ogeen. Albaabkiioo ninkii kubkub soo siiyey, ilaan aabbow jaa dee xog kasoo samaysteen. Kub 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 hadduu soo siiyey, maamadii waxay tiri: "Ow, maxaad rabtaa?" Gabadhan aabaheeda yiri gaari iisoo saar, Gaalkacyo gaari u socda, kabacdina Gaalkacyo ayadaa kasoo tegayda. Armaamoy, gabadhayda aan la kulmin waa ku diida gabadhan, aniga qolaanba inta galaan dig iriyaanba hurdatii ugu dambeed ku jiraaba. Waxay tiri: "Hooy, iga dhajaqaafi." Kabacdii uu hadda soo u tuugtamaay: "Abaayo, soo bax, Dhaymanow, soo bax, waa ku baryaama, intiyaa ka xumaatay, maxaa kugu dhacay? Aniga bini aadana ah, waa qaldami karaa." Calaa calo halkii gal adaa lagu dhahayaan dhadhagaa jaf qolkaygaa hoosta iiga xiran. Wuxuu calaa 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 calaba. Aakhirkii aabayaa telefoon iga soo wacay, kor iyo hoose ila hadlay. Aabbo, meel dheeraa joogtaa, dadkii oo dhanaa dee inagu kaa qabsaday. Aabbo, intaasoo culimaho, caalimaho, shiiqo shariifa oo dhahaya gabadhii ninkaa ka wadanin, kaama wada karee, il bini aadanyaysa kugu dhicine. Aabbo, ninkii hadduu dee yahay nin noocaan isagaaba war dambe laga heli doonaaye, oradoo gurigaaga ku laab. Warkii aabbahay aqaate, gurigaygii ayaan kusoo noqday. Ayaana waxay tiri xoogaa waa uu soo fiicnaada ninkii. Owal xataa kaar iima uusan ogoleyn in aan ku shubto, macquuluu noqday. Waxay tiri hooyada iyo caadiyaan ula hadlaa si firiya, kaarka wuu igu shubaa. Adigu waa uu isbedelay, nolol kaloo haayo walba aan ku haysta ma jirtee, xoogaa calal aqali waa isbedelay. Markan taqriiban waxaa isqabnaa anigii asagu 2 sano iyo abaf. Aqli xumadiisay tiri gabadha soo jikimo, dhakhtar geyso, halkay la-daa soo fiiriyo, ma yaqaano. Inkastoo dhakhtarka magaalo in loo aada ay taho, anigu tuulada tan aan isaga noolahay. Waa la joogay, tiri. Waxaan haddana sidii iskula sii noolaanaba. Maalin maalmaha kamida wuxuu yiri, intaa waa intii aan idinka qalday, maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu yiriye tiri: "Dhaymaney walaalay, waxaan aadaynaa Gaalkacyo. Bacdeen Gaalkacyo markaa aadnana, adiga waxaa sii aadee reerkaagii, oo reerkaagii waa inaad soo salaantid, intaasoo sanaa ka maqan tahay." Aadaan u farxee, tiri, ilaan waalidka iyo walaalahe aanba soo arkaa. Waayahaan eriye, tiri. Waa soo jaqaafinay, Gaalkacyaa kusoo deganay. Gaalkacyo markaa kusoo deganay, waxaa isku ogeyn inaa ani keligay baxaayo. Subaxii markuu habeenkii markii la gaaray, tiri, oo ciddii aan awal la deganaa jirnana ayna soo dhaweeyeen oo halkaa aan hoyanay, unbaa waxaan arkaayay, tiri, ninkaanoo laba tigid wado. War walaalow, labadan tigid waxay ahaayeen? Waxaaba igu tiri keligaa aabaxiiside. Maya abaayoy, anigana waxaan rabaa inaan yacni Xamar kasoo jeesto, adduunkan waa nacay, nolosheenii halkaasaa ka bilaabanaynaa, mustaqbal halkaasaan kasii aasaasanaynaa, anigana halkaasaa shaqo ka raadsanaa. War fiican waayaan ku iriye, tiri. Ani asagu diyaarad dheerayda ayaan Gaalkacyo kasoo raacnay, ileen awheelowgan naagtii ayaa loo soo wadaa, naagtii minyarada aheed ayaa loo soo wadaa. Ani wuxuu isaga keedhigaa inuu aniga Xamar ii wato oo Xamar dartii u tagooyo camal. Calaahi xaal, waa soo baxnay, Xamaraa kasoo deganay. Allayle markaa Xamar kasoo deganay oo habeenkii koowaad ama maalinkiiba aan hotel iska degnay, ayuu wuxuu ugu yiri: "Soo dhawow, horta gurigiinii dhinacuu kaa jira mataqaanaa?" Nacam. Gurigiinii sii aad, aniguna magaaladaydan dhinac ka galaa. Ninkii hebel ahaa ma aragtay haddii lagu yiraa hooya usoo sokeydee, ha ii sheegin, afaarahayga ha gelin. Waxaa ku tiraahdaa ninkii halkaa iyo baadiyihii ayuu jiraa, Gaalkacyaana laga yaabaa inuu imaado camal. Adigu ha isheegin, warkii oo kooban ha isheegin. Saasaa inta u fiiriyaan ir balaaya ku qariday oo maxaan kuu qaraa, maxaa jira? Asaga kuma dhihine. Waxay tiri maanaa afaarihiisa galaayo. Haye aboowe, waalidka waa kaa qaraa oo walaal waa kaa qaraa oo cidna kuu sheegi maa. Aan ku idhi hayehe, gurigiini aado idhahay. Gurigeenii markaan aaday, intaan waddada kusii jiraan, horta hooyo waa hooyo macaan, waa kuu soo socdaa oo Xamaraan joogaa. Yaa Xamaraan joogaa? Haa hooyo, Xamaraan joogaa.
Naa maxaa iigu soo sheegi weysay? Waa maxaa degdegaani gabadhaydii? Waxaan ku yidhi, calaayi taxaal hooyo, Xamaraan kula joogaa, waana soo socdaa. Ahlan wasahlan, hadda guri gurigaagii waaye, Allah ku nabad keeno. Gurigeeniyaa aaday, walaalihii iyo waalidkii oo aan xiisaa meeshii ku salaamay, dhulkaygii aan dhabdhahay. Hooyaday ninkan waaba u xanaaqsantaaba, ciil ay jaqla tahay. Way ogtahay inuu naag hore doontay, loo diiday, tu kala doontay, la siiyey, uu yacni mehersaday. Waxaasoo dhan hooyo waa ogtoo, way iga dhacdo. Naa balaayo ku qaadi weyday, naayaa miduu inta doontay loo diiday, mid kaluu kugu doontay, dhiig malihid miyaa? Naa maxaasaan kuu galay? Naa waa maxay foolxumadan iyo darafkan aad noqotay? Naa halkeed ku nooleed? Naayaa feecaa waad ka hartay, naayaanoo duqa waxaad yeesha ma yeeleen, naa halkeed la'dahay, naa dhiiggii aniga igu jira halkuu kaa aad? Waa ii factirada hooyo. Hooyo waxaa yidhi wixii dhacaba waa dhexeen. Bacdeen waxay tiri, hayaa haddaa ku qanacsantaa waa la jooga afaarihiisa, laakiin hooyo iima gasho. Anoo meel iska fadhiyo ayaa Ilaahay qadarkii abtigay oo guriga dhinac ka joogo wuxuu igu yidhi, abti, ninkii hebel ahaa ma yacni Xamar ma nacayo, Magaalkacyo iyo wuxuu u dhexeeyaa meeshii baadiyaha aheedee tuulada aheedo shaqada uu ka raadsaday. Aasaan ku idhi, yaa abti, ninkii Xamar uu kula joogaa. Saa hooyo waxay tiri, yaa Xamar uu kula joogaa? Hooyo afaarihiisa maba gelayne, waagiyaaba ku baryaba. Haa, ninkii Xamar uu kula joogaa. Ase hooyo intii igu soo jeesatay tiri, naayaa wax ma kuu sheegaa? Haddaad taleefan ka qabatid, qararaf inta kuu soo siiyo yaa weylagtii kugu dhacdo oona qariyowba ku yiriba miyaa iqari oo reerkaa ii sheegin. Aasaan ku yidhi, abti, calaayi taxal, ninkii Xamar uu joogaa, hay sheegin uu yidhi, waa kaasaa. Bacdeen ninkii waa isoo wacaa. Allah, gabadhan qisadeeda anigaan idinla hadlaayo, marwooyinka cashar ku qaata. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa markaan dhihi jira waa wallaahi markay saa iigu maamaada waxay tiri, ayaanay adaan ku soo xasuustayo, waxaad dhihi jirta ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Anigu ereygaas waxaan ka bartay aabbahay. Aabbahay wuxuu ahaa dadkii dowladda ahaa, askari. Sidoo kalena aabbahay wuxuu ahaa ciidamadii ka qayb galay ee la dagaalamay ee dalka difaacay ee Etoobiya dalka ka saaray 77 kimiya uu aabbahay soo dagaalamay. Dhaawacyo badan oo dalka dartiis kusoo gaaray ayaa jira. Marka aabbahay wuxuu dhihi jiray, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Inaanan qaldinaa rajeynaa, 77 kimiya adigu xilli Soomaaliya Etoobiya, kii anaga aa joogna maahaya, kii anaga aa kusoo gaarna maaha, kii ka horreeyey ee Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkii dhex mari jiray. Yaa anagu saa taariikhdaas uma sii dib raacine, ayaa aabbahay uu dadkaasi ka mid ahaa, ciidamadaasu ka mid ahaa. Soo marka wuxuu dhihi jiray, ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa. Waxay tiri, aawaheelowgan anigii unbuu isoo garaaca, heblaayo maa taleefonkayga qabatid? Message uu soo diraa. Hooyaday waa maqashaa, naya makiyaa soo qararfle, caarka qaba caarar ay tiraa, kama qabto. Markaasuu marba hadal soo qoraa, haa, cirbadaa lagugu muday, waa laygu kaadiray, weji kalaa la soo baxday, maxaa kugu dhacay dhaymane, maxaa saani igu galee, maa taleefonkayga qabati? Waa fiiriyaa, shib, waa isoo wacaa, shib, message iisoo qoraa, shib, marba erey iisoo qoraa, shib, kaalayo suuqa aan aadno, Bakaaro aan alaabtii gurigaaga aan diyaarinoyaa guri kuu dhigo, kaalayo guri aan raadsado. Waa fiiriyaa, shib. Hooyaday warkeedii leeb igu socda. Anige ninkaanay tiri, anigoo u abaal guday, anigoo waxay tiri garab iyo gaashaan u noqday, anigoo waalidkay uga go'ay, uba dhabarka iga togtay, animaa mar dambe waxay tiri waalidkay dartiis uga cararaaya. Kiyaa taan hoosta ka leeyahay tiri, hooyaday taleefonkaa qabanay tiri, kaa qaban maana. Suu yiraa, naa kaalayo alaab doonane, naa kaalayo reerkeeni sii wadane, naa kaalayo guri kuu ijaare, naa waxaasba adaa lagu dhahaa. Ninkii markuu arkay inaan taleefonka qabanayn oo hadalkii hooyaday qaatay oo har iyo habeen si uu sawactamaya daalay, uu isa soo dhiga. Suu hooyo ku baroortay, ku baroortay, ku baroortay. Markuu ku baroortay, hooyaday waa iska maskiin. Markuu ku baroortay waa iska aqbashay, way iska saamaxday. Xilligaasi waxaa la soo gelayaayay tiri Ramadaankii oo bilaawgii Ramadaanka ayaan ku jirnaa. Hadduu hooyo ku baroortay, ileenjaha waa uu maslaxdaye. Wuxuu sameeyey tiri, naagtii kale ileen uuba soo wataa. Maalin maalmaha kamida wuxuu igu yidhi, dhaymaney, tiiyaa soo socota tii. Saa iri, tee? Suu yidhi, tiina naagtiisiyuu ka wadaayay tiri, bacdeen hadday soo socotana. Markaasuu wuxuu igu yidhi, fiiri, kaalayoo gurigaagii aadoo, maxaa la dhahaaye, afur suubiyo. Aniga markaan alaabtii wixii waa soo dhigtay, laakiin gurigii hooyaday may alaabtii asaa dhigay. Gurigii hooyaday ayaan waxay tiri joogaa, laakiin waxay tiri alaabtii adduunkii gurigayga waa dhigan taha. Kadib aa waxaa dhacaya tiri, kaalayoo Tii iyo aabaheed iyo hooya, aabahay iyo hooyadeed aa soo socdee, gurigaagii tagoo afur suubiyo, afurkiiaan qaadaahe. Aasaan iriyaa, yaan afur u suubiyaa ayadana? Aasaan ku iriyay tiri, waxaan kuu sheegaa, waa kasoo fiirsanaa ciddaan afur u suubinaayo, waa aan kasoo fiirsanaa. Kadib wuxuu igu dhahayay tiri, okay, Ilaahay kheyr ha ka dhigo, inaad si fiican uga soo fakirto, fakirkaagu fiicnaado Allaha ka dhigo. Waayahayaan ku iriyay tiri. Waa fakare, fakare, fakare. Waxaan iriya tiri, balaayo afur kuu suubiday, afur aan kuu suubiyo walle naagi ma laqlaqdo. Abowfiiriyaan iriya tiri, ilaan jawaabu iga sugaahe. Waa aan soo fakaray, fakarkii aan soo fakarayna wuxuu noqday inaanan afur kuu suubinaynin. Ani marka afur ha iga sugine, carruurta igu salaam. Waayahay, dhib ma lahan uu dhahay. Jafuu yiriyay tiri. Maqaayaduu aaday, afur iyo adduun uu soo gatay. Naagta dhan ee lasoo galbinaayo, yaa soo galbinaayo? Dadkii ma dhidhinteen he? Gambaleelkii gurigaa garaac mooye, dadkii ma dhidhinteen? Ana sheekaan wadaahe. Naagtii waxay tiri, videogiyaa kala jara, raali noqda, bal waaba necbaha inaan video kala jaree. Naagtii waxay tiri, iyo asaga aabihiis iyo ayada hooyadeed ayaa isla soo safre oo gobol gobollada ka mid ah ay iyaguna kasoo baxaayeen. Mar allaale iyo markii ay Xamar soo galeen, naagtii hadda gurigeediyaa la geeyey. Awheelooga maxaa laga sugaa? Inuu baxo naagtiisii toddoba la galo, aroos galo, soo lagama sugaayo. Awheelowgan ileen waxay tiri, habeenkii koowaadba oo naagta la aqalgalay kalarkay ku dhegtay. Waxay tiri, oreex ma kuu sheegaa, waxaan rabaa inaa isakay furtid. Soo yiriyaa? Aasay tiri, nacam, no, no, sorry, sorry, aan qaldin, waxaan rabaa inaa naagta furtid. Soo yiriyaa? Naagtee? Naagta hiblaayaahee dhaymanahee aa qabtid inaa furtidaan rabaa. Naayaa ku barow dhahay, dhayman nuucee ayayse kula tahay? Naa waxaan furaayo ma jirtee, haddii wax la furaayo adaa fududuu dhah. Naagti waa xanaaqday. Sheekadii aabbihiisay gaartay, aabbihiisaa u wacay. Wuxuu ku yidhi aabbihiis, subxaanaka yaa cadiim, alla maxaa dad juhalaa buuxaa. Wiilkaygii oo dhegaysuu yidhi, gabadhan hooyadeed waxaan kula soo heshiiyey iyo gabadhaanba in naagta aa qabtid aa furi doontid. Alla naagaha qaaraa marka la dhahayo, naagu ayagaa cadow isku ah, waa xaqiiqo. Marka aniga naag dartay hore loo qabay loo furo, naag lasoo dhaqanayo madaxayga loo furo, nacasnimadaas aniga dhayman ma iga daadanaayo. Anigu gabadha maxaan dheerahay? Aniguse birita suutan u furay iima furi kara miya? Bilcagsi, waa inay gabadha ku fakartaa xaaskiisii hore ma u wanaagsan yahay, xaaskiisii hore dhayman ma u tahay, xaaskiisii hore ninkan xuquuqdeeda ma ilaaliyaa? Halka naagaha qaar nacasyaashaana ay rabaan tii hore inuu ku dheelo, ayadana uu koolkooliyo. Tanay maxaa kuu dambaysa? Habeenkii nolosha u bilaabanaysayba soo istaagtay, aawa naagtaa furaysa, gurigeyba rabtaa inay ku aasaasto in ayada darteed gabar loo furo. Awheelo wuxuu yidhi, aabba dhegeyso, maxaa tiri? Gabadhan waxaan kula soo heshiiyin gabadhaydii hore aan furo, taasi agtayda dhaymanay ka tahay. Ma fahanti? Waa sababtaan dhayman ugu bixiyey, dhaymanay ka tahay. Inaan furana waxaa iiga sahlan midaan aad keentay gobolkii aad ka keentay inaad ku celisid. Habeenna lagama yaabo taa inaan furo, maalinna furo, waa ku kaasaa. Ani waxaas dhaxaaya gadaalaan ka ogaa doonaa, ma ogiyay tiri. Kadibaa awheelowgan ilaan waxay tiri toddoba uu ku jiraaye, habeenkii koowaadba markuu la soo seexday gurigii hooyaday weli anagoo kuu fadhiyo oo ii imaaday tiri. Aasansaa intuu fiiriyo ku qoslay, aan caruus bal ii waran, see tahay? Aasuu yidhi, caruuskaa bi waaye, iga aamus. Waryaahe, maxaa ku keenay? Toddobaad ku jirtay, say wax u jiraan? Waa maxay halkan aad ii soo qodhoobsatay? Toddobaa bi'i weydee, Ilaahay ma cadaaban inaa wax ogeyn, iga aamusuu yidhi. Ayaane waxay tiri, halkii uu show nagula afuray. Kabacdii waxaa la gaarayay tiri xilli saxuura, ninkii ma baxooyo. Waxaan leeyahay tiri, wareedha gabalkii mar horu dhace, maa gurigaagii aadid? Meelba uma socdaba. Kadib aan eriyay tiri, haye, aday kuu taallaa. Qolkii aan anigu deganaa, ilaan gurigii hooyadayaan joogaay, aan waxay tiri aade hoostaan kasoo xirtay. Asagii bannaanka aabba hal dirinahoo taallay intuu ku seexday. Waa nin dhanoo naagi dee guursanaayo aroosehe, meeshaanuuba dirintii hooyaday uuba ku seexdaba. Aday kuu taallaa. Subaxii markuu waagii baryey, ilaan qof walba dantiisuu raacaa, quraacna la karimaaye, aa islaan habaryarteeya waxay aragtay kiyo meel meeshaanoo dirina saacaddiisii iyo waxyaayaaliin camal ay aragtay. Habaryaraa waxay tiriyay tiri, hooyay ku dhehaysaa, Naaheedhe, waa maxay gabadhan waxay ku dhaqmayso? Markaasay tiri, hooyo hee, maxay ku dhaqante? Naa ma ogtahay, tiri, naagta ninkeedii xalay inay qolka ka soo xiratay oo bannaankaas uu jiifte? Walaalay, dembiyaa naga soo gaaraayo, waxani waa qalad. Maxay tahay gabadha ninkeeda kasoo xiranaysa qolka? May almiina martigeliso qolka isla seexdaan. Hooya aniga ii wacda. Naa kaalayay tiri, dhayman belag ku arki weyse. Naa ninkaagii waa maxay dirinta bannaanka kaneecada iyo qabowga iyo barafka dhacaaya seexday? Kuwaa kusoo dhihi doona Soomaaliya barafka dhaca, aqliga eber. Barafka waxaa laga wadaa qabowgayaa, dhinac xun leeha aadin bahasha. Bacdeena waxaan ku iriyay tiri, qabow iyo baraf iyo kaneeca iyo yaanyur iyo dooli iyo wax walba ha u imaadaane, hooyo anigii ninkan naga dhex baxa. Ninkan haddaan wax walba ku suubiyo waa ninkaygii. Aniga asaga afaaraheena ha soo gelinina, afaaraheena in lasoo galana looma baahno, waa lagu dambaabaa. Iyo maxay tahay dembiga lagu dambaaba? Waxay tahay ninku aroosuu ku jiraayo. Hooyo, maxaa ii keena? Muxuuse iga soo doono, iga soo raadiye? Hooyo, marna waxa ay tiraahdaa ninkii iska celiyo, dhiig ma lihido, waa kaasaa adigoo intaa la egoo dhaymanahoo qurux badanoo naayaa uu saa ku yeelo kan ku yeelo. Markaa iska celiyana oo ninka aan taariikh u dhigana war kale iila imaaw. Bal hooyo, marba wejiha iila imaane, u kaadi. Habaryartaana waxaad ku tiraa afaaraha labadan lamaane ayagaa isyaqaana, ayagaan isa kaa jecla, ayagaan isa kaa nacebe, faraha ka qaad, ayagaa dad isaga kaa xigee. Waayahay tiri, warkiinu nama deeqo, dhexdiinu nama deeqdo. Alla, sheekadu maxay xiiso badan taha. Hawheelow subaxii sidii ku baxay, waa baxayay tiri, naagtiiu aaday. Naa nin dhanoo toddoba ku jiro ka tali oo habeenna inta imaanaayo, habeenna halkaa imaanaayo. Markii dambaa waxaa dhacayay tiri, aabbo wuxuu ku yidhi, gabadhan waxaan rabaa inay gurigaygii ii aado, soo naagaan qabo maahan. Dhowr iyo toban beri, 19 beri may tiri mise 9 beri aan inta joogaa. Marka gabadhan inay gurigaygii ii aadaan rabaa. Aabbo wuxuu u yidhi, aabe, haddee waalidka iyo walaalaha hadda waa kaasaa, waa ka xiise bogatay, muddaa gurigaaga joogtay, ceeb waaye, dembi waaye, ninkaaga gurigiisa waa inaa u aadid. Waa saas ahaa. Waayahay. Kabacdiyaan soo baxnay tiri, galab galbaha ka mid ah banaankan waxay tiri xilli maqribaan kusoo aadnay, afur iyo wax ka gadgadanay, gurigiyaan aadnay, waa isla saxuuranay. Habeenkii gurigayga u jiiftay. Subaxii waa jaqaafa mooho, subaxaas galabteeda intuu afurku leeyahay guriga naagta kale aasaa wuxuu isoo wacay tiri, mar aan inta kacay alaab iyo wax iska dhaqdhaqanaayo oo aan waxay tiri jawgayga degan ku jiro, aa taleefon iisoo dhacay. Dhaymaney, caawa afurka ani igu darso. Aasaa eriya tiriyaa, waa maxay afurkan kugu darsaayo? Maba ahan habeenkeygiiye. Aase wuxuu igu yiri, maya walaaley, afurka waxaan rabaa inaa igu darsatid oo igu tashito. Raax makuu sheegaa iri, rubacayga bariiska ama tuminkayga bariiska inta karsadaan afur iyo saxuur ka dhigaa, cunana ma shiishiili karo, sambuusiya waxaad raadaydana ma dubi karo. Ee wax makuu sheegaa saaxiib, anigu naag guursa kuma dhihine, naagta kale iyo aniga waa inaad xaqa noo sintidoo dee ayadaa laga rabaa inaad usoo hoyatid. U hoya waryaa naagta oo walaa toddobada inaa ayado la wada joogtida aheede, haddana ma habeenkeediiad aniga ii imaahe? Xaq darra ma rabay, anigu naag guursa kuma dhihin, adaa aadaye, badar halkaa ka doono. Anigii asagoo sida u murmayna maamada aan gurigeeda deganahay oo guriga aan ka ijaaranayba labada qol aa warkii maqashanaa, heblaayo manaagaa lagula qabaa? Oo hebel manaaguu kula qabaa? Haa habar yar, naaguu ila qabaa. Oo muxuu ku yiri? Cuno kariyu yiri, cuno uma karinaay. Naayaa u kari cunada, naayaa u kari cunada. Adigu cuno ma u kari laheed nin naag kula qabo, naagtii cuno ka soo waayey ama cunadeedii u begi waayey? Bal sawiro ee adiga kuu imaaday, cuno ma u kari laheed? Anigu ma aqaan waxaan dhihi lahaa. Qaybta commentiga iigu soo qor. Bacdeen maamadii waxay tiri marka, naayaa cunada kari, maxaa kugu dhacay? Afur kala kacsan ninka agdhig una kari, ayadaa naagtu ninka hayse weydee. Waayahayaan ku iri. Meeshiiaan afurkii u kariye, ninkii meel kaleba ma aado. Naagtii shaw saacadii saacadii barow midhaa inta kasoo dul wareego la soo joogo, ani unbuu gurigaygii kusoo daqda leeyahay. Warsee wuxuu jiraan. Maalinkii dambaan la fariistay, abooy dhegaysaa iri, aniga maa cuno igu leedahay? Intay igu soo daqdaqaynaysaa? Sagaashanka waa soo socotaa, waa soo socotaa, waa soo socotaa. See wuxuu jiraan? Aawa naagtaadii? May cuno kuu kariso? Waajibkeeda may kasoo baxda? Adna waajibkaaga maa kasoo baxdid? Aase wuxuu ugu yiri, fiiri, cuno karis ma kasayso, walaahi naag cunto karin taqaan maahan, waa reer baadiyo, waa kan, waa kidaa, sida wax loo maxaa la dhahaa isheeg shuuto shuutay ma taqaan. Dhaymanay, adaa cuntadaadu macaan tahay, adaa oo cuntadeeda haday macaan tahay, maanaha meel kale raadsa ku iriyan hoosta kale. Waxaan kuu sheegaa, aniga gabar islaameed ha ii Afaaraheeda gelini, anigu afaaraha dhaadheer kuma weydiine, waana qaladayba tiri inuu naagtiisa naa kale uga sheekeeyo. Ooy, aan eriya tiri, afaaraha gabadhaas ii gelin, ama kari taqaana maysan kari aqoonin, maxaa iga quseeya aniga? Waraax ma kuu sheegaa? Tag habeenkeeda ayaanay ma tagay tiri, anuunba iisoo taagan yahay, anuunba iisaa taagan yahay. Wuxuu sidaa ahaadaba Ramadaankii allaylehe markuu sii dhammaa rabo oo ciid la isku diyaarinaayo ayaa habeen habeenada ka mid ah ninkiio waxaa ii imaaday tiri bac adduunyo iiga wado. Bacdii unbaan waxaan u galay tiri inaan furo, ilaan waa nin naagtiisii usoo yacni bac jiidee. Bacdi fur haddaa maage, afaaraha dowrada waxaa laga wadaa calanka cas xilliga uu imaado, afaarihii lagu habeynayay, ileen rag baana daawanaaye. Iyo waxay tiri dhar baatiyaal iyo waxyaaba isku jijiro iyo shoobino iyo aaba, waxay tiri meel meeshaana iigu jira. Aasaa inay tiri, acuudu billaah, oo ninku muxuu kaala soo doonay olweystana? Aan eriyay tiri, ereygaas xoogaa waa lagu dhawaaqi karaa umaleynaa. Muxuu kaala soo doonay? Acuudu billaah, talo ma adigoo waxa kaa daadaataan u arkay, waa maxay baashan ayadana lagu soo gaday? Alla tolbeelaye, ma nadaafadaadibaa hallawde? Ma nadaafadaadibaa wax jiira ka noqdeen ilaa ninkii uu waxaan kuu soo gaday? Waa yaabay tiri, waa ama kaage, haddana waa ii noqon weyde. Waxaan ku iriya tiri, wareedhe, waa maxay waxa kani? Markaasuu igu yidhi, heblaayo aa hadiyadan kuu soo dhiibtay, dhaymane waa kaasa adaa la iigu kaa soo dhiibo, waagaaba igu baryay tiri. Yaa maanaa la iisoo dhiibay? Haa, adaa laguu soo dhiibay. Waree axma kuu sheegaan iriya tiri, iga fogee, acuudu billaah, balaayaha usoo dhiibta hadiyad, anay rabtaa inay isixirto, maxaa bacdan gurigayga usoo gelisay? Waryaa iga dhaqaaji. Subax markuu sii baxayaan eriya tiri, qabso waryaa, iga dhaqaajiyaa eriya tiri, balaaya hadiyada usoo dhiibtee, halkii iyo gobolkii ay ka timid ay balaayo iga keenta miya? Iga dhaqaajiyaa eriya tiri, hadiyadeedana ma aqaane, agtaydana aysan kasoo meeran, naag nool balaaya waxa kuu hadiyadeeyo. Sacaa eriya tiri. Bacdi hore u qaate, gurigiiu geeye. Ninku maskiinnimadiisay tiri, bacdi maalinkuu qaada, maalinkii ku xigtay iidiyaa weli laisku diyaaraahe, may dhihi karo dhaymaney, buskudka iyo xalwadii adduunka markaa suubaysid, qoftan waa sidaan kuu sheegaye, magaaladana kalama taqaanee, xalwo iyo buskud iyo adduun waa inaa u habaysid si aan ugu geeyo. Marxabaa iri, lacagtii uu ii dhiibay. Foornada leeba tegee, buskudaan soo suubiyey, xalwo iyo adduunaan soo gadee, wixii macmacaan ahaaye ani aan suubsaday in lamida a iyadan u hagaajiyey. Abow dhabdheeh aan ku iriyay tiri markii la gaar, alla gabadha si qurux badan ee qisada iigu duubta, halkaan aan kaa salaama. Saanoo kale qofkii qisada iigu soo duubo, qisadiisa kala dhigdhigo oo si sharaf loo qurux badan usoo duubo, waa ku taagsa taagsaa see ku dhehe. Abow aan iri, dhabdheeh, aniga hadda waxaad tiri soo diyaari macmacaan iyo naagtii waxay ku ciidaysatay, qabso aan iriya tiri. Waxaan ka helay abow ereygii ay tiri wuxuu ahaa, abow deen miisku lihiine saan alla ere ee qisada ku dhex jirtaan ka helaya, idinka wargeline, iidan ciishoonin oo ciid idinku diline. Waa qaaday tiri, awhelo jaqaf, waa la jaqaafiyey, adileeba lagaa bartay tiri, waa jaqaafiyey, waa la jaqaafiyey. Mar alaalihii markuu ayadii u geeye, ilaa waxay tiri ayadu show aqligeeda kalama go-ee, dariskeedii la tatashatee. Waxaa la yidhi, naayaa, naagtii markaa adiga wax u geysaba way diiday hadiyadaadii, see waxeeda u qaadanee? Naayaa, way ku sixree. Aniga sixirkii waxa la sheegaya kama baqayne, sheeka ahaan leyba ku maqli jiraba, min yare iyo min weyn wax kalama qaataan, qisa ahaan leyba ku maqli jira, ummadda Ilaahay aan ka maqli jiray tir ku sheekaysaay. Ayadana waa loo aqli celiyo, waxaa la yidhi, naayaa, naagtii hadiyadaada diiday, see u qaaday waxay kuusoo habaydnaa? Waxaana ma aha wax lasoo gaday, waa wax lasoo yacni ayagoo lasoo gaday, ma yani wax ayada ay suubisay, wax ayada ay meel kasoo gadamaha, waxay suusuubisay waa camal ay tiri. Adigu wixii ina anigu u habeeyey wey waa la fahmi karaa. Waxaa la yidhi iska celinaaya. Ninkii waa lagu soo celiye, waa la iila soo jaqaafiye. Hadde jaa waxaa la yidhi adigana taadii waa lasoo diiday, dhabdheeh, laba naag leh maxaa kaa xanuun badan, maxaa kaa madax xanuun badan? Walle laba naag in la guursadaa howl yar maahan. Annagiyo saa hadalka maanta dhan u gurayna, weli odaygaagoo mashquulsan muu sheekaysa, hadalkumaba naga dhamaadaba, qararararaf maanta dhan hebel inta waxaa ka dhacay, inta kanaa ka dhacay, inta kanaa ka dhacay, waaba kiiyoo laba u dhexeeya doonataye balka xaaxaabi. Kadibaa waxaa dhacay, ayadoo xaajadu halkaa noo marayso ayaa ayaanay waxay tiri ninkii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ugu yidhi, dhaymane, waxaan rabaa inaan guriga kan aan ka guurno. Haye, oo halkee degaynaa? Walaalay gacaliso, waxaan degaynaa guri weyn, Ilaaha weyne waaxidehe, oo Tarabuunka ku yaala. Markaan marka waxaa deganahay Suuq Boocle Iyo Suuqa Weyn. Madiina waa kala aqaanaa, waabaan degnaa jira xilligii lagu qaxaan ku qaxee. Suuq Boocle iyo Suuqa Weyn aa kala deganahay. Wuxuu igu yidhi marka, aniga iyo adigu wiil aan yacni isnaqaano, isaga ay gobolka yacnaa saaxiibo ku ahaayeen. Wuxuu igu yidhi, wiil hebel aan isla degaynaa, guri weyn oo Tarbuunka ku yaalo aan isla degaynaa. Marxaba aan ku idhi. Maalin maalmaha ka mid ah unbuu gaari weyn soo ijaaray tiri. Sheeka dhiidhiina soo socotee, albaabkaa la iisoo istaajiyay. Haye, alaabtaada soo aruurso. Alaabtii ayaan waxaan u galayay tiri inaan aruursado. Intii marka alaabtii aan aruurinaaye, gaariga sooma fiirine. Alaabtii ugu horreysa gaariga saar markaan maage unbaanba laba isjiid gaari arka, gaari weyn. Aniguna alaabteydii waa yartaa. Arsee waxu jiraan, xuu ahaa gaarigan weyni ka badan ee ninkaani ii keene? Alaabtii aan saa saarana, saa saarana, saa saarane. Haddana waxaan isiri, maybe wiilkii amidhaa asagana dhinaciisii alaabta looga raraahe, iska saara alaabtii. Shirka leeba dho ku dhahay, waa jaqaafine. Saa usii soconay, usii soconay, guri unbuuna istaajiye. Gurigii hadduuna istaajiye, aniga wax iima sheegooyo. Naag unbaa waxay guriga iridiisa la taagan tahay mooyo iyo kal iyo alaabayo yaryaroo fudfudud. Aasaan saa markaa u fiiriyey, aan waxaan iriyay tiri, tan haddaysan naagtii la ila qaba ahayn, wax maba aqaanba. Tana alla ilee, tan waa tii la ila qabay, aan eriya tiri. Kadibaa waxaa dhacay, waa fiiriyaa oo naagtii la ila qaba wayba tahee, muxuu gurigan igala soo doonay? Ayaanay anoo sidii u yaaban oo ama kaagsan, alaabtaydii u eg laba canugoo mataana ah u malaysid aa gurigii laga soo baxshay. Anigii waa fajacay tiri oo kaalay oo waxaa la arki jiraa laysku xaq soora in la dhahee diiniyan iyo maadiyane alaabtaa laysku ekaysiiyo. Mise diinta may kamid aheed mise caadaadkii dhaqankay kamid aheed? Waa maxay? Jiifkii waa isku mid, anigu ila alaabtama dhigane, daahii waa isku mid, naacaga saarta xabadba xabadeeda kale waa ku mid. Hadday isku milmaan si loo kala bixiyaba lama yaqaan. Fadhigu waa isku mid, shay walba oo gurigaas laga soo bixiyay aniguna waa wataa. Waagiyaa igu bari alla tolbeelaye. Asaan waxaan ilaahay tiri, ninkii maku boodaa? Ma tiraahdaa nacalaa kugu ooli weysee? Waa maxay naagta aad aniga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, alaabteeda iisoo daldalaysid, xaggeed ii wadaa? Haddana waxaan eriyay tiraaf daboolan dahab nayaa aamus, indhaha keliya wax ka eg, war jiraba adaa ogaa doontidoo iska aamuse. Naagtii tiri inay dhugsho tahay, dhugsho wax kale ma dhihi karee. Shirkay tiri laba qofaa loogu talagala, darawalka iyo aniga meesha fadhiyo, qof kaloo saddexaad ma kori kara. Shirkay laq kusoo noqotay, saasay u taagantahay. Alaabadii markii la dhameeyey, saas saas intuu u fiiriyay yiri, naya, maxaa kaa qaldan? Orodoo adigii hebel mooto isla soo qaato, gurigii isaa yaqaanee ku imaada. Allayleh markaasa waxaa idhi, hadda waxaan qalbiga ka dhahay waa wax jira. Naagta waa naagtii layla qabay, naagta waa naagtii layla qabay, balaaya ku disha ma ku yidhaa naagtii uu qabay uuba ii wataa miyaa? Waa iska aamuse. Tii jaqaf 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 inta tiri ay mooto ay kortay tiri. Mootadii hadday korta, annagii waa soo jaqaafina, bahal guri weyna leeba albaabkiisa rog nagula soo siiyey. Hayaha la soo degto waa anigii. Wuxuu idhaa marka, dhaymaney, soo degoo kaalayoo guriga arag. Gurigii markaan gudaha u galay, naagtina aan jaa fahmay inay naagtiisii tahay, oo wuxuu igu yidhi, fiiri, kaalayoo qolalka fiican ee aad ka heli kartid dooro. Laba qoloo aan guriga markii saa looga soo gado wajahadiisa aysan ku qabayn oo luuq ku jira aan dhab iriyay tiri. Ayada banaanka iska taagan tahay. Dhab haddaan iri, alaabteydii adduunkeygiiaan dhinaceydii kasoo daldale, asagii waa soo daldale. Adigu waxay tiri alaabta wixii la daldalaba, la daldalaba, la daldalaba, midaan saas unba iyada dhan u fiigtaalsantaa. Waxaa moodaa xabsi in hadda laga soo bixiyo, hawada iyo qoraxdaba maanta inay aragtay. Indhahay mirig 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 sida aniguna waa ama kaagsanoo waxba ma dhaamee, laakiin waa ka indha furanaha, ilaa ninka anigu waa aqaanaahe. Bacdeyna waxaa dhacay, alaabtii markaan dhiganay aan hadda qalbadana ka irinaya inaa iswaashid maa hadda haddaa iswaashid naagta waaba ujeedaa, waa lagula dejiyey, waa maseerto, waa isku darsantoo dacaray noqotaa lagu dhahay. Af daboolan dahab, afkaaga qabso, indhahana wax ka eeg. Alaabtii markii la wada dhigay aan bahal shaaha kasoo tuuray tiri, dhaka jabiyaa waa siday tiriye, dhaka jabiyaan kasoo tuuray, shaahiyaan shushubay, gabalkiyaa dhacay, bahal cashaah aan kasoo tuuray tiri. Aasaa iriya tiri, hebelow, uwax minyaradii haddaa isla wada cashayne. Ilaa waxay tiri haddaa cusubna hal meel unbaa wax lagu karaahay, Anigiyaa ka firfircoon oo ka indha adagoo or ordaaye, ayadii dooro biyo ku dhacdo camal unbay meel meeshaana joq ku tahay. Markaasaa cunadii markaan inay tiri, kaalayo cunadaa isla cunne, hal meelaan ku guran canug sabiya si aan wax loo siin ay cunadii far iyo far kale ee ku qaaday. Anigu waa laqlaqahay tiri, xaay xaay waalay, xaasa baahi igu riday meeshaanay iyaduna laba farood cunadii ku qaadee, doorasa i cunaydo uma cuntay, dhaanka eegaa, hoosna waa ka qoslaa, Allah aan leeyahay tiri. Sidii aan ku cashaynay. Hadda gurigii dhexdiisa unbuu qolnaba habeen galaa, qolna habeen galaa, raalli iyo nus. Ninkii waa yiraah asagaa laga warsugaa si laba naagood meel misla soo gelino, waalidba asay u dambeeyday ahaan le. Intuu islahaa ka oysii mawduuca saasaa u bedela qisada, intuu islahaa ka maseersii ayaan isagii waalay oo ka oysiiyey. Baxdeyna nin walba gurigiisiiyuu galay, wuu hoyday. Subax markuu waagi baryay, habeenkii canjeeladaydaan qastay alasay. Markuu waagii baryey uu wuxuu igu yidhi, hayahe xaafadan ma kala kasaysiine, anaa hilib iyo wax noo soo qabaa, suuqyada soo eegaa. Waayaa xaaji jaf iyo hiliboo yidhi. Canjeeladaydii ayaan bishaha inta saartay oo deedkii xaaqday. Adayba kaa qasanta, adaaba naag lagula qabaa. Deedkii xaaqday. Cashirka dhagaysta marwooyinka. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaaye, tii qolkeeda isaga jirtaa doore biyo ku dhacda camal. Anigii jaf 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 adduunkaygaanba qabsaa, maxaa baahi ii dala, xaa qol igu xiraaya. Asaan waxay tiri canjeeradii markaa muuf ka siiyo, asagii imaade. Asagii hadduu imaado maraqiyaan ku tuuray. Quraacdii annagoo isku diyaarinayno, aawheelowna waxay tiri adeegii noo soo adeegay. Ayheeley taleefon ma qabsan karto, meel xoogaa yar noo jirto in waxay moodaa hadalkeeda la maqlayne. Taleefon taar may ku hadle, taleefon caadi may ku hadle, adaaba kale ka siininba. Hooyoy naagtu quruxda badan, hooyoy naagtu waa qurux badan tahay, hooyoy naagtiyaa layla dejiyey, hooyoy noloshaan ma rabo, hooyoy naagtaa gacmaheeda qurux badanaa oo naagtu caddaan badanaa, hooyoy gacmaheeda xaadda waa ka subkee, hooyoy say u taalo, hooyoy jooggeedii jamaalkeeda, hooyoy quruxdeeda iyo dheeheeda ay leedahay. Anigii layba tafaasiil ii gasha, aasaan dhoosha ka qoslaa, dhag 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 aa ilaahay tiri. Jabba waa dambeeyaahe, haye yaa ku gaarayba aan hoosta ka leeya. Alla talbeelaye, alla fiicnaayaa go-aankan qaatay, alla allaa igu aadiyey. Durba calaa calaa bilowday, durba waa kaasaa naagtii cabaaday bilowday, durba kan waaye. Anigii iyo asagii iyo wiilkii jaarka ahaa iyo naagtiisii kulli warkeeda waa maqlaynaa, caadi noo soo gaaraa. Ayaduna meeshaanay dhag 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 ku haydaa. Kadib waxaa dhici doono kadibay iyadoo taleefonkii anagii sidii u amakaagsan la haadayda ee anigii ii keentay, hooyadeed ayba iigu dhiibtaba. Hooyo, gabadhaan iyo adiga calafaa meesha idin wada dhigay, gabadhaydu waa walaashaa, hooyoy ha isdagaalinina, hooyoy saana isyeelinina, hooyo calafkaa wax isugu kiin daray. Anigi waa yaab. Hooyo aan iriya tiri, xalaleeba uyane saakaleeb waaganoo barye shimee dacwo iyo imaanays. Ani gabadhaada mana fiirin, mana fiiri doono, xumaana igama arag, mana iga arki doonto. Ee kheyr sheeg, maxaa jiro? Hooyo inaan ku waaniyaan kuu soo wacay waa saasaya. Hooyo aniga wanaag unbaa la iga heli doonaa. Asagii waa markay sir walba ii fashilmi doontee, naagtii afka ma u fura karo, ayaanay tuu ku dhigi doono, dhagaha faraha ma wada gasho doono, anigii dhooshaleyma ka qosli doono. Ilaa aan markii dambe inta isku yaxyaxay qaabka loola hadlaayo iyo qabka ay u dhaqmaydaba aan qaada waaye. La soco qaybta afaraad.